Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Kalsan. Kulanka Kalsan waxaa idinla socodsiin doona maanta anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, waxaana martay ugu ah Marwa Jawaahir oo ah gudoomiyaha saldhigga waqooyi xaafadda Isli ee Nairobi. Ugu horeyn, Jawaahir, kusoo dhawoow Kulanka Kalsan.
Waan ku dhowahay. Dadkaygana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacana waa sidani lagu sheegay, waxaan ahay Jawaahir Maxamed.
Jawaahir, waxaan kaa wareysan doonaa xaaladda coronavirus iyo ammaanka, sidoo kale nadaafadda xaafadda. Ugu horeyn, Jawaahir, adigoo ah gabar Soomaaliyeed oona ah gudoomiyaha saldhigga xaafadda Islii, dadka intooda badan waxay isweydiinayaan su-aal ah: Jawaahir xaggey ku dhalatay, xaggeese wax ku baratay?
Haddaan mar kale haddaan aan kusoo noqdo, waxaan leeyahay Jawaahir Maxamed aa dhahaa. Waxaan ku dhashay magaalo la dhaho Madoogaashe la dhaho. Waxay ku taallaa Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari, countiga waxay ku taallaa la dhaho Gaarisa County. Waxaan wax ka soo bartay Gaarisa County, waxaana kusoo barbaaray Gaarisa. Wakaa Jawaahir.
Ka hor intaadan shaqadan bilaaban, Jawaahir, ma jirtaa shaqo kale aad hore usoo qabatay?
Haa, waan jirtaa. Waxaan ka shaqayn jiray wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta intaana hadda aan saldhigan imaanin. Markaa ka bacdina waxaan kusoo bedelshay, sidaa ogtihiinba, wasaaradda wasaarad kale waa lagu bedelan karaa, saasaan wasaaraddaas intaa uga soo bedeshay.
Goormay kugu dhalatay in aad bulshadaada u shaqayso?
Waxay igu dhalatay inaan bulshadayda u shaqeeyo maalintay hooyaday dhashay. Inaan dadkayga iyo dalkayga iyo waddankayga aan u dhinto maalintay hooyaday caloosheeda ka soo baxay igu dhalata.
Waa tahay, Jawaahir, markaad xidhato dharka ciidanka, adigoo ah gabar Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha saldhigga waqooyi Islii, bulshada Soomaaliyeed maxay kaa aaminsan yihiin ayaad isleedahay?
Wallaahi horta booliiska lagu sheegayo, qofka booliiska waa qof bini'aadan ah. Teeda kale, qofka booliiska waa qof hooye aabba dhaleen. Qofka booliiskana waa qof amnigaaga sugaayo. Hadda haddaan ku weydiiyo maanta la dhaho booliis saaka ma soo kacaayo, Isliidan aan joogno iska dhaafa, Nairobi haddii la dhaho saaka wax booliis oo shaqaynaya male, maxaa ka dhalan kara? Waxyaalo badan baa ka dhalan kara. Saa darteed dadka waxaan u sheegi lahaa, booliiska waa qof bini'aadan ah. Booliiska waa qof ay hooyo dhashay, qof uu aabbo dhalay, waa qof aabba ah, waa qof hooyo ah. Booliiskana waa qof ammaankaaga sugaya. Booliiska si qalad aan loo qaadanin, waa qof ammaan sugahaaga ah. Booliiskana waa qof bini'aadan ah.
Shaqo walboo la qabto dabcan waxay leedahay caaqabado fara badan. Ma jirtaa shaqadan intaad ku guda jirtay dhibaatooyin badan aad kala kulantay?
Wallaahi shaqo kasta caqabado badan bay leedahay. Maxaa yeelay waad dareemi kartaa, ani hooya ah, ciyaal baan leeyahay, saldhigna waa laga rabaa inaan aroorta soo gala, 11-kii barkan shaqo soo gala. Waxaa la rabaa wixii waagi ku waabarisatay. Dukaamahan oo dhan aad aragtay Islii ku yaallo way xiran yihiin, oo dadka qofka iska lahaa uu tegaya, uu iska xiraya, gurigiisuu aadaya. Laakiin wixii ilaalinaya oo amniga sugaya waa annaga. Haddee meel dhibaato ku imaato, wixii ku cararaya waa annaga. Haddii Ilaahay dab naguma keene uu dhib imaado, wixii ku cararaya waa annaga. First opportunity lagu siinayo waa adi. Marka waxaa lagaa rabaa tii taadina inaad waddo, tii bulshadana aa waddo. Caqabadaha kale oon ku qabna waxay tahay Soomaalida sideedaba, Soomaali, qof Soomaali oo dhanba sharci uma hoggaansano, sharci ma aqaanaan Soomaali. Waxaa yeelay haddaad dhahdo hadda, for example, COVID-19 wax la dhahan ka hadlaynaa, waa coronavirus, waa cudur uu Ilaahay keenay, waa caalamka oo dhan buu ka jira. Qofka Soomaalida markaa wacyigelin u suubisaa, tiraaho war cudurka wuu jiraa ee kala dheeraada, ama waxaad xirataan marada afka lagu daboosho, ama gacmaha saabuun iskaga dhaqa aad tiraaho, waxaa laguu qaadanaya qof waalan oo maskaxdiisa aan degneen oo wuxuu sheegayaba aan waxba ka jirin. Marka caqabado badan baan ku qabnaa Soomaalida, wax dhaqso ma fahmaan, wax sharci raacna ma aha.
Marka aad ku soo biirtay ciidanka oo lagu magacaabay saldhigga guddoomiyaha xaafadda Islii, maxaa dareentay adiga shakhsi ahaantaada?
Wallahi horta mas-uul wuu dhib badan yahay. Qofka mas-uuliyadda markii la saaro, Ilaahayna uu ku weydiinayaa berito qofkan raqiiba catiidana saaran. Waxaa la rabaa mas-uuliyadka inaad ka soo baxdo sideedoo. Mas-uul haddii lagu saaro, mana mas-uul yarna ma jiro, mas-uul weynna ma jiro. Maxaa yeele mas-uulka aa qaada sida dhabta ah oo la rabo inaa uga soo baxdo waay. Dadkaaga waxaa la rabaa inaa ugu adeegto sida dhab ah, kalsooni ah, aan ood xaqsoori ah. Markaad wax xaqsoorayso, xaqa ah ku socotana, sideedaba waxay dhacaysaa inay noqoto qofunbay dhinaciisa u badan doontaa. Qofka Soomaalida markii loo sheego la dhaho Waad gar daranta, ma ogola inuu gartiisa qaato. Ma gardarna buu ku leeyahay. Qabiil iyo wax bay balaayo iyo wax bay gadaal la gashaa. Marka taasna caqabad kale nagu tahay.
Waa tahay Jawaahir, haddii lagu yidhaahdo, Jawaahir, waxaa lagaa qaadaa shaqadan guddoominimada ee saldhigga, shaqo kale ayaa laguu dhiibaya, adiga shakhsi ahaantaada shaqo noocee aad dooran lahayd?
Wallaahi kulle hadda shaqadan Jawaahir waa la ii dhiibo, alxamdulilah, dowladda ii dhiibtay. Haddii hadda dowladda meel kale ay geysana waan aadayaa, ilaa waan u dhaartay meel walbo Kenya ku taal inaan ka shaqayn karo.
Shaqo qaas ee adiga aad dooran lahayd ma jirtaa?
Ani shaqo qaasan dooran karo ma jirto, maadaama shaqadan aan hadda hayo wax kasta way i hoos imaadaan. Ma isbitaal baa, ma qof xanuunsan baa, ma iskuul baa, wax kasta shaqo gooni noo ah ma jirto. Amnigo haddaad maqashay shaqo amni, wax kasta ku hoos imaadaan. Annagana waxaan ka shaqayna waa amni.
Waa mahadsan tahay Jawaahir. Inta badan dadka xaafadda Islii maalmahan dambe wayn ammaanaan oo aad baan ii ammaanaan markay noqoto dhanka ammaanka. Waxaa jira dad oo inta badan isku soo ekeysiya askarta oo la yidhaahdo dhar cad qaarkood oona ahayn oo dad sharci aana ahayn oo dadka inta badan dhibaateeya. Markaa dadkaas aad aragteen, qaab noocee aad ula dhaqanteen, qaab noocee aad xaafadda amnigeeda u soo sugteen?
Horta beentaa ma ahan oo Islii ugaarsi baa loo imaadaayo, waa lasoo ugaarsi tagaa oo waa meel ugaarsi loo imaado, askari kasta oo iska socdo iska imaada. Laakiin annaga haddaan aragno askari aan shaqo ku lahayn, wax boundaries la dhahaa jiro, xuduud, qofka xuduudaa noo dhexeey. Ani inta ka tago iskama tegi karo Mombasa, kamana shaqayn karo ilaa shaqo meel liigu ogyaa jirto. Qofka nooca oo kaloo saa iska dhigaya ama qofka dadka qaarkood oo booliiska iska dhigaya, waxaa la dhahaa af Sooxilka waxaa lagu dhahaa waygaanjo. Qofka nooca haddaan helno waan qabanaa, maxkamadaa la geeya, waa la dacweeya.
Dhanka kale, sharciyada xaafadda, maadaama ay Soomaali badan ay ku nool yihiin, inta badan waxaa leeyahay sharciga Soomaalida waa lagu dhibaa. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallaahi arrintaas ani waxaan ku dhihi lahaa waa been. Sharci maxaan goynaa Isniin ilaa iyo Jimco. Ilmaha wax meesha ku bartay oo primary school standard 1 to 8 inta ku bartay ama inta ku dhashay, labadaas un waaye qualificationka la rabo. Waxaa waaye waxyaalaha lagaa rabay waxay tahay cunuga ha noqdo inuu standard 1 to 8 inta ku bartay, 1 ilaa 8aad uu haysto shahaadada sideedaadka, maya oo cunuga uu ku dhashay Nairobi. Labada cunugoo noocaas waa la siinayaa. Waxaa ku xiga qof oo cunug civil servant, hadda cunug aniga aan dhalay camal waa la siinaya. Any civil servant cunugiisana waa la siinaya. Marka sharciga waa la gooyaa. Soomaalidu waa lagu dhibaa haddii la leeyahay, ani meeshayda saldhigayga laguma dhibo. Ma aqaana saldhigga kale lagu dhibo kee waay.
Hagaag, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo halkaa u yimaada inta badan xaalado caafimaad ama wata kaarar qaxooti ah. Dadkaas intooda badan waxay inoo sheegaan in ay askarta caqabado badan ay kala kulmaan. Dadkaasi xaruntaada ma yimaadaan oo xaaladooda wax ma ka qabataan?
Qofka haddii waraaq caafimaad uu wato, uu xarada qaxootigu ku sugnaa oo dhakhtarka uu soo refer gareeyo, caafimaad loo soo refer gareeyo, in la dhibo xaq maba ahoba. Waxa dhibaayo iyo dadka dhibaayana maba garan karo, maxaa yeele hadday arrintaa jirtana inay nala soo report gareeyo, nala soo ogeysiiyaa fiican.
Bilooyin ka hor waxaad wadeen wacyigelin ah coronavirus. Sidee ay bulshada xaafadda ay ula falgaleen?
Wallaahi coronavirus waan ka hadalna, waa cudur Ilaahay uu keeno oo Ilaahay uu keenay oo ku fiday adduunka dacaaladiisoo dhan buu ku fiday. Cudurkaasna Ilaahay unbaa naga qaban karaa, maxaa yeele waa waxaan daawo lahayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Saasay tahay coronavirus wacyigelin badan baan ka bixinay. Haddaan kula hadlayo wacyigelin baan wadnaa, maxaa yeele waan u sheegnaa dadka inay kala dheeraadaan, inay gacmaha iskaga dhaqa saabuun iyo biyo qulqulayo, marada sankana lagu xirto oo tahay marada sanka. Ani hadda tayda waxaan iskaga bixiyey sida, maxaa yeele live television baan fadhiyaa. Waa kan maska, kan weeyaan, kan in la xirto waay, because maskaas haddaa xiran weysid qofkan kale uu kugu hindhishoodo ama uu kugu qufaco, uu ku gaari karaa. Ani hadda waa kala dheerna ninka iga qaadaya reportka, saa darteed un baan u gashtay jeebkayga. Laakiin nin walba naftiisa inuu ka taliyo oo maska la xirto oo faraha la dhaqdo oo la kala dheeraado way wanaagsan tahay. Soomaali waa u sheegnaa intii tabarteennada ah. Annagu maalin walbana waa wadaynaa wacyigelinta. Ani iyo Chief Famau waan wareegnaa oo waan soconnaa oo waan sheegnaa, iyo chief kaloo naga maqanoo Maxamed la dhaho. Inta waan wareegnaa, waana u sheegnaa wacyigelinta. Waxaan dhahnaa wear mask, maskaaga xirta, kana dheeraada, farahana dhaqda.
Tan kale hadda lasoo rogo, sharciga lasoo rogo kale waxay tahay no mask, no service. Mask haddaadan wadin, dukaanka hataa aad galayso sokorta aad ka gadanaysa kaama gadanayo. Wuxuu ku leeyahay mask xiro, markaasaa sokorta kaa iibinaya. Waana sharci hadda uu madaxweynaha ku dhawaaqay, no mask, no service. Waa masaajidadii oo dhan baan u sheegnay, waan ku dhejinay, kaniisadihii waa lagu dhejiyey, iskooladii waa lagu dhejiyey, meel walbo no mask, no service waa.
Waa mahadsantahay, Jawaahir. Dadka yimaada xaruntaada, adiga Jawaahir ahaan, cawanaya yaa u badan?
Wallaahi cabashada nagu badan annaga waxaa nagu badan cabashada guurka. Nimankii naagaha isfuraayaan oo ilmaha isku dhibayaana nagu bateen badi. Markaa sheekadaasna waxay u taallaa qaadi. Qaadi baa ku qaataa mishaar. Waxa chief qaadi, qaadi court la dhahaa jira. Ilmihii waa la daadin, hooyada ilmihii waa iska daadin hadday waa wax inay siiso. Ninkii maama naagtina waa isku dhacayaan. Dhibaatadaasaa noogu badan. Amniga kasokow taasaa hadda noogu badan.
Kiisaska la xiriira kufsiga ama gabdhaha yaryarka oo qaangaarka aana gaarin guurka ama guurka lagu qabsbo, qaab nooca aad waxa ugu qabataan xaaladdaas?
Kufsi ka hadal ma leh. Ninkii gabar kufsada waa la xirayaa. Maslaxo waxa la dhahana kama yeelayno, waana diidnay. Odayaasha cimaamadaha intay isku soo daboolaan gabar la kufsada lacag ka qaataan, geed hoostiisa tagaan, tillaabo culus baa laga qaaday. Wixii kufsigoo na soo gaaro jeel unbuu ku uri, maxkamaddan hor ka geynaa. Wada hadal ma leh, bond hataa ma leh, lama siinayo, hataa damiin laguma soo siidaan karo. Kufsiga saasuu dangerous u yahay, lamana kufsan kara ilmo. Hadda waa u sheegaya Soomaali intay daawanayso: waryaada, Muslim baa tiin, raqiiba catiid baa niya saaran. Walaalayaalow, kufsigan aa ilmaha yanka la kufsanayo iska daaya, islaamo weyn baaba guursan kartiin.
Waa hagaag, guddoomiye. Xaafadda Islii waxaa xaafadaha kale ay kaga duwan tahay dhanka nadaafadda. Ma dadka Soomaaliyeed ayaa dhanka nadaafadda ku liita ama dowladda ayaaba waxba ka qabaninba?
Sida dhabta ah, Soomaali annaga waxaa nalagu caaya dhusuq. Meel walbana joogno waay, meel walbay Soomaali tagto nadaafad darro waana lagu caaya. Tii ayada ahaadana haysataa. Hadda annaga waxaa jirtaa wax la dhaho kazi mtaani. Waa shaqada mutaa, yacni dadka ka shaqaynaya xaafadda degantiin. Ciyaal baa salaad kasta xaaqa dhulka. Qashinkii waan qaadnaa, gaariyaan saarnaa. Habeenkii markaad guriga ku eet, aroorta iyadoo wadooyinka buuxaan baad imaan. Wixii annaga guryaha kalamaana imaan waxaa keenay dadka xaafadda degan. War nadaafadda aday kaa bilaabanaysaa, waa sida amniga camal. Nadaafadda aday kaa bilaabanaysaa. Qashinka xanjadan haddaad soo gadato, dukaan ka soo gadato oo qardaasta ka fiiqdo, jidkaa iskaga tuuri. Bal qardaastan meel la raadsatid, meel wasaq taallo aad ku ridid, dustbin ah kuma ridaysid. Soomaaliyan taa u nahay. Soomaalida nadaafad darrada waa lagu caayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Soomaali inuu nadaafad tuso, weliba Soomaalida Islii degan inuu nadaafad tusaan Ilaahay ka baryaa. Wadooyinka ubax baan ku wada beernay. Waddada say ahaan jirta Islii waad ogtay. Xildhibaanka markuu soo galay Yuusuf Xasan, mahad badan baan halkaa uga celinayaa, iyo dowladda His Excellency my boss Uhuru Kenyatta. Waddada Islii say ahaan jirta waxaa lagu goon jiray mkokoteni. Laami baa la saaray, highway design baa loo dhisay sida Thika Road. Beerihii dhexdooda ay qashinka ku shubayaan. Subax alla geliya waa ka qaadnaa. Waxaan ku siin karaa clip hataa aniga anoo qaadaya binafsi Jawaahir oo qashin ka qaadaya. Marka nadaafadda dadka, nadaafadda waa wacyigelin badan baan ku wadnaa. Masaajidada waa laga sheegay oo meel walbaa laga sheegay, laakiin ma qaataan. Ma garan karo, wallaahi waa cudur aan daawo lahayn.
Waa tahay, Jawaahir, haddaan kula kaftamo, dadka Soomaali ka yimaada inta badan dadka halka ay ugu yimaadaan Kenya waxay ku xantaan ama yidhaahdaan dadka halkaa ku dhashay af Soomaaliga ma yaqaanaan ee waa sijuu. Maadaama hadda adiga af Soomaali aad u fiican aad igula hadlaysid, horey ma lagu dhahay Jawaahir waa sijuu?
Wallaahi wayna dhahaan Jawaahir sujuu waa tahaa la dhahaa, laakiin Soomaali waxaad ogaataa qofka markuu Soomaali yahay, af Soomaaliga hooyadaa kugu dhashay. Ani weligay Soomaaliya ma arkin, meel u dhowna ma arkin, laakiin af Soomaaligaygana hal meel iska bedelaayo ma leh. Maadaama Soomaali aan ahay oo Kenya u dhashay aan ahay oo hooyo Soomaali ay dhashay, aabba Soomaalina uu dhalay, af Soomaalina lagu soo barbaariyey, waana qori karaa, waana akhrin karaa, waana ku hadli karaa. Marka waxaan la leeyahay sujuui sujuu ata la leeyahay qofka kolley waxaas waa un dad waa ina sii dheerayn hayaan ma ahane. Af Soomaaliga annaga waa naqana.
Waka.
Waa tahay, Jawaahir, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Marka adiga aadan shaqada ku jirin ama fursad aad leedahay, inta badan waxa aad qabatid ama aad ku masquulshid maxay?
Wallaahi, marka aan shaqo aan ku jirin, horta shaqo waqti kastaan ku jira. Annaga security personnel haddaan nala dhaho, laamaha amniga, goor aan nafaas leenna, sabti ma lihin, axad ma lihin, waqti time ma lihin, leave ma lihin. Waqti kasta waxaan ahna waqti aan taaganna, maxaa yeelay bulsha ilaalinaysaa. Annaga waxaa naga saaran mas-uul hantida bini'aadanka iyo naftooda, mas-uul baa naga saaran. Saas darteed markaan gurigayga joogo, ilmahaygaan ku mashquula. Hooyo lix ciyaal lah baa ah, hooyo nin qabaan ah, ilmahaygaan ku mashquula halaha yaroo nafaaska aan leeyahay. Wakaa.
Fariinta ugu dambeysa aa bulshada aa u gudbinaysid oo adigoo ka faa'iidaysanayo waraysan ay kula yeelatay Kalsan TV maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysaan u gudbinayo bulshadayda macaan oon jeclo Soomaali ah, bulshadayda macaan oon jeclo Soomaali ah, af Soomaaligaan ku hadlayana maqlayaan, waxaan dhihi lahaa: wasaqda aan lagu tuurin dhulka, wasaqda ha loo yeelo meel, wasaqda ha nalaga ilaaliyo. No dumping. Haddaad ku tuurtaan waa nila qaban, waa 20,000 fine. Qofkii la arka asoo wasaq tuuraay, 20,000 fine waay. Mideeda labaad, mask baan ka hadlayaa. Qofka aan mask haysanin, qofka mask aan haysanin, qofka wasaqda tuuraya, sorry, waa 100,000 fine. Qofka aan mask haysanin oo mask aan sanka ugu xirneen, mask aan haysanin, waa 20,000 fine. Soomaaliya waxaan nii sheegayaa, adoo mask wadanin haddii lagu qabto, waa dan horta adig kuu dan kuu eh. Maaskan xirashadiisa aday dan kuu tahay, caafimaadkaadu dan u yahay. Maxaa yeelay cudurkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay, qof shaksiyoo keena ma leh. Markaan aniga iyo Chief Famau aan leena vam wear mask aan ku leenna, xumaan ma aha, ma aha. Annaga waa fartiin aan u gudbinayno bulsho aan jecelna. Soomaaliya, Soomaali aan jeclaa, waa ka dhashay, dhiiggaygaa tiin, dhacaankaygaa tiin. Bahalkan waxba ma joogo, sanka iska xiro, qofka kuu dhow ka yara dheeraaw. Hadduu kugu hindhishoodo, waxaan difaac male. Dad badan baa loo duugay oon aanaa naqaano, aan magaca aan sheegi karno, oo hataa qaarkood aan ehelna. Marka waxaan iga baryayaa inaad maaskiina xirataan, wasaqdana wadooyinka ka ilaalisaan. Aan waxaana la soo rogay, waxaad ogaatay in la soo rogay qofka aan mask qabin inaan service la siinaynin. Waa mahadsantiin Kalsan TV, adoo daacadna waan ku mahad celinaya.
Sidoo kale annagana.
Thank you very much.
Soo dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, waxaa intaasi aynu kusoo afmeernaynaa barnaamijka Kulanka Kalsan. Waxaana martay ugu ahayd Marwa Jawaahir oo ah guddoomiyaha saldhigga waqooyi ee xaafadda Islii. Jawaahir, waan kaa mahad celinayaa sida wanaagsan aa fursadda inoo siisay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, anigoo bahda igala qayb gashay dhammaan. Sidaa iyo nabadgelyo.